Soo gaabiyey waa Garxajis iyo waxa weeye subageedii oo meesha fadhida. Marka horta qorshaha idinku programkiina dee sidaa ku ogaada. Aan update ka bixiyo iyo latest arrimihii ugu dambeeyey ee runtii gobolka ka socday. Haddaynu update ka bixino arrimaha gobolka oo runtii waxa weeye dee ka socotay, waxaynu ahayn beel inagu jaa kale u jeedsan oo aan isu diyaarin jooyinkan colaadaha marka laga tago plan B. Ma nihin beel faramaran, waxaynu nahay beel buuxda saanad, dhaqaale, dad iyo dadweyneba. Sidaan idiin sheegay, waxaynu nahay beelweynta magaala gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, Sanaag iyo qeyb ka mida Sool, intaba waynu nahay. Laakiin waxaynu u jihaysnayn jiha nabadeed oo mar walba aynu diyaaru nahay, tiina marnaba meesha ka bixi mayso iyadoo laga saaro oo ay raka saaraan mooyaane. Jihadaasna waxaad moodaa caawa in Dhulbahante uu shan nin ku dilay deegaankaas, oo afar kale oo la waayena iyaga lasoo sheegay, iyo ninkii hore reer miiga ahaa. Afarta shantaa qofi way dhinteen, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhanka kalena waxaa lasoo sheegayaa saddex nin iyo nin xalay toole ciidanka Somaliland ay isku qabsadeen maamulka iyo taliska magaalada Cerigaabo, oo ay iyaguna lahaayeen hubbuusitay oo waanu iska hornimi oo magaaladu lasoo galay, iyaguna markaa uu halkaa kaga dhintay. Marka kaa xalay mooyaane saddex kale oo ay beesha iska hor yimaadeen ayaa arrintaasi ay ku timi. Reactionkii xalay toole Dhulbahante deegaankiisa, muxuu ahaye, magaalada Cerigaabo kaga dhacay waxay dhalisay in Dhulbahante uu kasoo tallaabo aragtidii maamulka. Markaan leeyahay maamulka, niman saraakiil oo Dhulbahantaa baa ku jiray, Naale Axmedka Cerigaabo joogay baa ku jiray, booliiska, asluubta, milatariga iyo ciidamadii ay haysteen. Odayaasha deegaankuna waxay ka hadleen in arrintaasi ay ku culustay dhallinyaradaasi, in ay dee in badan hadal ka galeen oo ay yidhaahdeen dhallinyaradaasi iyo talisku ka wada hadlayeen. Markay tay dhallinyarada waxa weeye qaybta maamulka iyo odayaashii deegaanku intuba waxay ka wada hadlayeen sidii dee muxuu ahaye xal loogu heli lahaa nabadgelyada magaalada, sida ay wararka ku tilmaamayaan taliska iyo dadka deegaanka hadaladii iyagu markaasi dhex maray. Intaa marka laga tago, Ilahay u naxariisto ninkii xalay dhintay oo dee taliska ay iska hor yimaadeen. Intii maanta dhimatayna horta Ilahay ha u naxariisto. Iyadoo hawshu halkaa marayso, Dhulbahantee qudh iyo qabiil ahaan ayuu waxa weeye shan qof inooga dilay. Hal nin oo reer miyuu ku bilaabay, geelii buu qaatay. Saacada wax yar ka bacdi geelii waxa weeye iyo qoladii technikada wadatay, geelii isagu waxa weeye gacantii deegaankeenu ku jiraa oo waa laga soo celiyey. Laakiin shan qof ayuu Dhulbahante aynoo haysanaa reer ahaan iyo ummad ahaan iyo qabiil ahaan iyo qur ahaanba. Shantaa qofina waa deegaano innaga inoo khaasa oo ay fadhiyeen dadkeena reer miigaahi. Shantaa arwaax ayay gabtay. Dhinaca kale, markii ay dadkeena reer miiga iyo ummadii meesha fadhiday ay iska hor yimaadeen maamulka, saddex ayaa iyagana lasoo sheegay dhanka kale. Dee waana xaggaa kalena warka waydinka maqli doontaan wixii kusoo kordha ama ka yaraada dabcan, laakiin wararkusay sheegayaan saddex qof ayaa dhinaca kalena ku dhintay. Waa yaan daro, waa mid aynaan dalbanin, waa mid aynaan diyaar u ahayn, waa mid aynaan waxa weeye aynu dee runtii in badan ka dardaaranay inaynu innaga iyo beeliba isku dhacno, ama waqooyi ha noqoto ama bari ha noqoto, ee aynu diyaar u nahay jahooyin kale oo aynu u jihaysnayn oo aynu dhammaanteenba isla wada soconnay. Hase ahaatee waxaanan sii ogeyn ma dhicin. Waxa aynu haddaba u baahan nahay oo beelweynta Garxajis dal iyo dibadba aynu inagu u baahan nahay, Somaliland iyo sheekooyinkan iyo mashaariicdan horta halkan inoo dhiga, maamulna bartan inoo dhiga, waxaan oo dhanna bartan inoo dhiga. Mashruuca aynu u baahan nahay ee saaka aynu hirgelinayna waxa weeye in dhammaan gawaadhida tiknikada ee beeshu leedahay qoryaha la saaro. Waxaa laala wixii yaalay. Waxaa loo baahan yahay gobolkan la hubaysan yahay ee xaaladiisu ay farajailtay in heegan laga wada galo. 36-ka ardaa ee beelweynta Garxajisna ardaa waliba uu bixiyo mushaharka ciidamada madaniga ee G36. Waxaynu faraynaa muxuu ahaye inay ka bilaabaan intii gobolka taallay oo runtii aada u badnayd, in waxa weeye gawaadhida kurta laga gooyo, intii taallayna cabdibilayaashana la saaro, ciidankuna heegan galaan oo gobolka la hubaysan yahay aynaan Somaliland iyo Hoosaasis iyo Muusa cid lasoo shiray iyo waxyaalahan inta iska daysaan. Gobol la hubaysan yahay baynu joognaa, ciidamo madax bannaan iyo tay noogu badiso ayaynu inagu tilmaamaynaa. Ciidanka kuwiisa u dambeeyana Hargeysaana ka asaasaya oo ciidanka madaniga G36 oo gobol walba waynu ka asaasaynaa oo qayb baynu ka nahay hadday Hargeysa tahay. Laakiin waxaynu maanta kow ka ah oo aynu declare garaynaynaa in ciidamada si degdega laga bilaabo caawa iyo wixii ka dambeeyaba ciidamadaasi ay heegan galaan oo aanay dhegaysan talis oo aanay dhegaysan qabiilo kale.
Laakiin ay waxa weeye heegan u galaan difaaca deegaanada ay beeshu leedahay, nafta, geela, hantida iyo moodka oo ugu sarreeya nafweynta baxaysa oo iyadu qayb weynka. Markaa dhammaan Garxajisweyne meel kastuu joogo, dalka iyo dibaddaba, waxaan idin farayaa inaynaan dhegaysan axsaab, inaynaan dhegaysan guddi, inaynaan dhegaysan maamul Ceerigaaba ka dhisan. Laakiin shayga aynu u baahannahay waxa weeye, shantaa qofi maanta ma dhinteen haddii ciidamada gawaadhida tiknikada ahi ay fadhiyaan deegaanadeenna, gobol laga hubaysan yahay. Waa the most stupid actionkii ugu stupidsanaa ee aynu qaadno ayay noqoto. Haddaba maqlaysaan inaynu bilaa tiknika ahaano gobol la wada hubaysan yahay. In badan baan idaacadda idinkala dardaarma, laakiin maanta waxaynu leenahay gawaadhida tiknikada ee beeshu ay leedahay gaari walba kurtaa laga goynaya. Wixii gacantaada ku jira, biyaha gacantaada ku jira ayaad ku haraad baxdaa. Haddaba maqlaysaan, colaad Dhulbahanta dalbanayana taasaynu kaga haraad baxaynaa, colaad nin kala dalbanayana taasaynu kaga haraad baxaynaa. Laakiin tiknikada in beesha la hubeeyo faa'iida ku jirta. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum." Ana waxaan idin leeyahay, waa meeshii beesha dib isugu hubayn lahayd ee ay ka bilaabmi lahayd. Ciidamada G36 baa lagu qorayaa, Ceerigaabaana laga bilaabayaa. Lacagteeda iyo ciidamada mishaharkoodana idaacadda Radio Alcadaala la weydiinaya, oo dhammaan ardaayada ardaa walba intii kusoo hagaagta kasoo qaadaysa. Soo ima maqlaysaa? Markaa dhammaan gaari kastoo yaalla, wax allaala wixii hub yaalla, kii warshad yaalla, kii ganacsi yaalla, kii meherad yaalla, kii muxuu ahaaye ciidan iyo laan u ah, waxba waa ka baxaysaan. Walaa laan baydaan isku halaynaynin, walaa Cali kale aydaan isku halaynaynin. Hantideenna iyo maalkeenna G36 baa lagu xariiqayaa. Gobolkan waxaynu ku deganayn xiniyaheenna. Somaliland shalay buu Siir Axmed Siiraan iyo Giimbaarta ka bedelay magaalada Burco, barina may gaadhaynin. Xiniyaheennaynu ku fadhinay Hawd, Hargeysa iyo magaalada Ceerigaabo. Kuma fadhino Somaliland, xiniyaheennaynu ku fadhinaa. Muuse Biixi kuma fadhino, Jaale Maxamed Siyaad Barre kumaynaan fadhiyin, Cabdirashiid Cali Sharmaarke kumaynaan fadhiyin, madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyay Aadan Cadde kumaynaan fadhiyin, xiniyaha Ingiriisna kumaynaan fadhiyin, xiniyaha Turkina kumaynaan fadhiyin. Xiniyaheennaynu Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo intay beeshu degto xiniyaheenaynu ku fadhinaa. Saakana xiniyihii bay beeshu la soo baxaysaa. Cid looga abaashanayaa ma jirto. Axsaab baan looga daba fadhiisanayn beeshu inay deegaankeeda ilaaliso oo ay ciidamo madaniya yeelato. Waxaan talis baan looga daba fadhiisanayn in beeshu ay yeelato ciidamo madaniya oo badbaadiya nafaha caruurtayada iyo deegaankayaga. Ciidanka u dambeeyana ceelka Hargeysaana ka asaasaya, bakhaarka suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku yaala ayuu ilaalinaya, iyo hantida iyo caruurta calaamada degan iyo New Hargeysa. Waa G36 weeye. Soo hadda halka caadi ma maqlaysaan? Wax allaala wixii kale mashruuca ee socday iyaguna sidoodii bay u soconayaan. Wax allaala wax leexanayaa ma jirto, wax isdhimayaana ma jirto. Tallaabo kasta waxay inoogu badinaysaa markaad power haysato, wax kastaba gacantaaday soo gelayaan, everything gacantaaday soo gelayaan. Laakiin waxaynu ka shaqaynaynaa oo ka bilaabmayso gobolka Sanaag sidii beesha gawaadhi technico iyadu ay leedaho G36 gacanta loogu xariiqi lahaa. Hadda soo ma maqlaysaa? Gawaadhi G36 oo iyadu ay leedahay ayaa lagu xariiqayaa. Taliyihiisu halku doonuu ka iman karaa, gobolku doonuu ka iman karaa, dhaqaalihiisu gobolku doonuu ka iman karaa. Laakiin gobolka Sanaag quwadda koowaad ee beeshu ay leedahay, maadaamuu yahay gobol xasaasiya, gobolka Sool iyo Sanaagba waxa weeye gobol laga hubaysan yahay. Maantana waxaynu bilaabaynaa inaynu hubayno gobolka. Waxaa kaloo ay amar ku qabaan inay ilaaliyaan geela, nafta, xoolaha, moodka iyo dadweynaha iyo beeshu deegaanada ay degto. Waxay amar ku qabaan oo ay amar ku qabayaan inay difaacaan naftooda, hantidooda, reermiyigooda, moodkooda iyo maaladooda. Laga bilaabo caawana gaari meel inoo oolayaa ma jirto. Xaajiyad kharaabana Allah idinka yeela, gaari guri oolayaa ma jirto. Gaari waliba intii karkiisa qabanayo. Wax allaala wixii baroog ahaana gawaadhida kurtaa laga gooyo. In allaala intii bannaanaydna waa inay taallo. Gobolka Sanaag ciidanka G36 ayaa qayb ka noqonaya ciidamada gobolada jooga ee cid walba leh. Mid maamul sheegta, mid Dhulbahante sheegta, waa qabiil Dhulbahante, waa Daraawiish, waa Dhulbahante, Khaatuma waa faraskii Dhulbahante, waa qabiil weeye. Innaguna qabiil baynu nahay. Maamulku haddii iyo Dhulbahante ay isla meeraysanayaan, inagu reer isla meeraysan mayno. Maamul baynaan isla meeraysanayn, Somaliland baynaan isla meeraysanaynin, Dhulbahantaynaan isla meeraysanaynin. Laakiin saaka waxa gacanteenna soo gelaya Oo ay inoogu badinaysaa waa tiknikadii iyo hubkii in la diyaar garayo. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Hadal badan halkan loogama baahna, barnaamij kale oo looga baahan yahay ma jirto. Dhulbahantiya wiilkiisa waxay dhex mareen xukunkii, waxaa ku jiray saraakiishoodii Dhulbahante, laakiin in deegaan reer miyo innaga la leeyahay la keeno dayacnaan baa keentay iyo isdhuldhigasho iyo reerkaasoo aynu nidhi waar nabad baynu diyaarunay. Annagu saaka nabadna diyaar uma nihin, colaadna diyaar uma nihin. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidamada deegaanka dhigno, tallaabo kasta aanu ka qaadno cid kasta oo misqaala daratin, misqaala daratin kusoo xadgudubta cardiga, karaamada deegaanka, dhulka, nafta beeshani ay leedahay. Gorgortan ma gasho deegaanka beeshani leeyahay, dhiigga beeshani leedahayna gorgortan ma gasho. Laga wada hadli maayo oo laga wada doodi maayo, oo maaha mashruuc doodi ka furan tahay in deegaankan naftiisa iyo cardigiisa iyo karaamadiisa inta aynu degno aynu ilaalino. Cid aynu kala tashanaynaana ma jirto. Cid allaale cid aynu arrinkaa kala tashanayno oo aynu kala hadlayno oo aynu kala doodayno arrintaasi ma jirto. Waa period. Haddaa maqlaysaa sidii gawaadhida inta cusub loo soo dejin lahaa, inta taalla ee la geyn lahaa, sidii qof kasta oo Garxajisii qayb uga noqon lahaa calaa ardaa gawaadhida in qayb loo geeyo. Haddaa maqlaysaan, round two-gana waa magaalada Hargeysa. I myself kumanaan kale ceelka magaalada Hargeysa ku nool ayaa round two-ga oo iyaguna bartaa bartanka magaalada Hargeysa ciidamada duleedka dhigaya. And that's period. In deegaanka la ilaaliyo waa qasab, laakiin waxaa number one-ka gobolka Ceerigaabo ee Sanaag iyo deegaanadan dadku ay hubaysan yihiin, ay beel waliba hubaysantay, ee deegaan waliba hubaysan yahay. Inagu sanduuq iyo kaadh baynu ugu jeednay, kaadhan baynu gacanta ku sidanay. Saakase baasuuka iyo kaadhba waa wada haysanaynaa, baasuuka iyo kaadhba waa wada haysanaynaa. Soo marka caadi ma maqlaysaan? Waa qaaradda America kuwa jooga warkaas si dheer oo caadiya ha u dhegaystaan. Qaaradda Yurub kuwa joogaana si dheer oo caadiya ha u dhegaystaan. Qaaradda Africa inta joogtaana si dheer oo caadiya ha u dhegaystaan. Carabaha iyo Khaliishiya iyo Far Asia iyo Ashiyada Dhexe, dhammaan inta joogtaa qaaradaha adduunyada, New Zealand iyo Australia, waxaan idin leeyahay jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaynaan inagu ilaalin inoo ilaashami maayaan, waxaynaan inagu difaacinna inoo difaacmi maayaan. Laakiin waxaan leeyahay gawaadhida qoryaha la saaro, qoryaha lala soo baxo. Deegaanka beeshu ay leedahay, gobolka la hubaysan yahay, priority iyo number one ka noqdo number one. Haddaba maqlaysaan, marnaba ma yihi nin cadaalad darro ka shaqeeya, nin xumaan ka shaqeeyana ma yihi, nin colaada ka shaqeeyana ma yihi. Nabaddu waa shay qaaliya oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Allaahuma alamnu waliimaan", amni iyo iimaan kud ayaa waxa weeyaan amniga uu Rabbi rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo sameeyey. Amnina dhalan maayo haddaan xiniyahaaga aanan miiska saarin. Saakase waa saaran yahay, amar baa lagu qabaa, cid la dhegaysanayaana ma jirto. Gawaadhida koonaha loola baxayaa, shidaalka, batroolka, saanada intaba annagana weydiinaysaan, waxaana ilaalinaysaan deegaanka beeshu ay leedahay. Dhulbahantana shan nin baynu u haysanaa, jawaabtaana iyagaa iskale. Shan nin baynu u haysanaa, iyaguna nin bay taliska isku haysteen, inaguna shan nin. Cid kaloon u haysanaa ma jirto. Muuse wuxuusaasiyo lacag geeyo uma haysano, maamul kaloon u haysanaa ma jirto. Soomaaliya anaan u haysan, wax Khaatumo la yidhahda anaan u haysan. Waar Dhulbahantaana soo weeraro, shan nin halkaa ku dilay, geela inaanu kasoo xijinay. Iyagana tiradooda way soo sheegan doonaan. Hadda waa maqlaysaa, halkaa iyo deegaanadeyd iyo reer miigana iyagaa rasaas ku furay. Manaanaan jeclayn oo maanaan jeclaysanin, maanaan jeclaysanin, laakiin waxa saaka amarkaa la bixinayo waxaa kalifaya waa duruufaha dhacay. Markaanaan jeclaysanayninan colaadan wax ka naqaanaa, dagaalkan wax ka naqaanaa, halaagan wax ka naqaanaa. Nin garanayaana kuma degdego colaada, kuma degdego, wardibu joogsaduu yidhaahdaa. Laakiin awaamirta saaka la qabaa waxa weeye heegan buuxaa la gelayaa. Meel lagu seexanaya gobolka Sanaag ma jirto, qurba joogtu meel ay ku seexanaysaa ma jirto, ilaa iyo inta gawaadhida iyo ciidankaa laga rakibayo ee.